Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV. Waa mar kale iyo barnaamijkeena toddobaadlaha ee cunto karinta. Barnaamijkaan kusoo qaadano cuntooyinka noocyadooda kala duwan ee aan isleenahay bulshada wuu raali gelinaya. Waa hagaag, toddobaadadii hore haddii aan xasuusano waxaan soo qaadanay cashirkeenii wuxuu ahaa chickenka iyo weliba tana beerkii ayaynu soo qaadanay bay ahayd. Imikana maantana barnaamijku barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Burgal, bal macalin, marka ugu horeysa burgal bal faanaya, burgalow maxaad ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Taaniya waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ee ku xidhan barnaamijkeena meel kastay dunida daafiyada ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadxayaad baad mahadsantay barnaamijka daadihinaysa, mar walbaad waqtigaaga siinayso, maasha Allah, alxamdulilah. Koley waxaynu ku yar jirnay inaynu cuntooyinka dhaqamaadka isticmaalno.
Waa tay.
Wuxuu ka mid yahay burgalkuna cuntooyinkii dhaqamaadka ahaa. Koley wadanadu inooga yimaada, imika wadankeena wuu wada yaalaa.
Waa tay.
Wadanada laakiin carabaha koley dhammaantood wuu ka wada yimaadaa.
Waa tay.
Laakiin wadankeena baa inagoo fadhiyana loogu keenay. Waxaana u badan yahay cuntooyinka organic ah.
Waa tay.
Maadaama aynu ku dhex jirno oo waqtiya ay dadku jeclaysanayaan in cuntooyinka wadaniga loo sameeyo.
Dabcan.
Marka qofkii bariiska nabcaa kalar ahaan wuu eegyahay.
Waa tay.
Cunid ahaanna kama marna sidii bariiska oo kale weeyaan.
Ani qudhaydu macalin Waxaan moodayayba gooraha waxaan moodayay bariis, markaa bad ku tiri burgalo ooban yaabanaaba. Waa tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka
Way isku eegyihiin, aad bay iskugu eegyihiin.
Dabcan.
Marka insha Allah maanta isagii aynu soos u samaynay.
Waa tahay.
Dibna haddayn doono dabka aynu gelin doonaa haddii alla idhaa aynu samayn doonaa. Qofkii cunto caafimaad la raba baynu kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa tahay, maclimadu way mahadsan tahay sida quruxda badan ay noogu sharaxday burgal. Kolley dad badan baa markay burgal maqleen waa maxay bay islahaayeen. Waxaan leenahay bariiskeenu ka wada nasana maanta xaggaa iyo burgal baynu qabanaynaa. Bal maclimadu siday noogu sharaxayso iyo siday maxay tahay u karinayso la socda haboon.
Bismillaah, halkan waxaa inoogu karaya biyihii. Halkan biyihii baa inoogu karaya. Waa kan burgalki talo burgalow maxaa tahay? Waa kaa, wuxuu u eegyahay bariis, haddana inuu ka yar jajabaya baad moodaa, qamadina wuu u eegyahay. Labadaas hadhow markuu bislaadana aad buu qamandida ugu ekaanayaa. Marka maasha Allah waynu maydhnay, isagaynu maydhnay weeyaan. Waxaan ku karinaa biyaha, waxaan ku daranaa milix yar, maasha Allah. Waxaan ku daranaa milix, saasuu inoogu bislaanaya insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena cunto karinta. Qaybihii dhexe ayaan maraynaa. Halka waxay noo saaran burgalkii. Sidoo kale maclimadu hadda suugadii bay jeceshahay inay noo bislayso ama ay noo kariso. Qaybaha xiga iyo maclimada ayaan idiin kala dhexbaxayaa.
Yahay intuu inoo bislaanayo burgalku ama cuntadii aan karsanaynay, halkan waxaa inoo yaala waa hilib yaryar. Waxaan ku kariyay in yaroo biyo ah. Markuu biyihii inoogu wax kale kumaynaan darin, waa hilibkii aan yaryaraynay, milix yar baynu ku darnay, wuu gursaday. Markaa intuu karaayay waxba maynaan soo gelinin, halkan unbaa muhiima insha Allah. Hilibkii inoo engegan waxaynu ku shubanaynaa saliid yar. Saliiddaasaynu ku shubanaynaa.
Waxaa kale inoo shiilmaysa isagana inma raacinaynaa basashii. Inagu cuntooyinka aadka loo bisleeyo, la shaaxidiyo ama la gubo ama la madoobeeyo ama dee nafaqada laga qaado, kulli waan kasoo horjeednaa, waayo cuntooyinku way iska bisil yihiin, qudraduhu weliba qudradu way iska bisishahay. Markaa kulley waxaan sameyneynaa aada uma bislaynayna inaguna insha Allah. Waayahay, bismillaah, waxaynu ku shubaynaa xabuubtii ama yaanyadii, kolba sidii loo yaqaano insha Allah. Waxaan ku shubaynaa ayaan raacinaynaa iyadana baradhadii oon badnayn, waa xabad baradha ah, ma badnaa. Waxaan ku ridaynaa oo kale halkan inoo yaala qajigii. Biyo yar baynu ku shubaynaa si ay baradhadu inoogu bislaatiyo xawtu isla bururto. Waayahay, bismillaah, waxaynu ku shubnay xawaashiyadii dherigeennii, taasuu diyaar inoogu noqday. Waa biyihii markuu inoo gursaday ayaynu ku shubnay baharaadadii. Dherigeenu saasuu diyaar inoogu yahay, baradhadii nagamay bururin, alxamdulilaah. Halkana waxaa inoo bislaaday burgalkii, dib baynu iskugu yar celinaynaa insha Allah. Waxaa inoo diiray, weli waxaan ku guda jirnaa saynu isugu celin lahayn dherigii ee magaciisu burgalka ahaa. Halkan waa sabiib, waxaynu ku sameynaynaa oo yar shiilaynaa sabiibta. Waayahay, bismillaah, sabiibteeni way inoo yar shiilantay, alxamdulilaah. Waynu ka guraynaa haddana, kadib waxaan shiilaynaa basasha. Waayahay, basashina saasay diyaar noogu tahay, iyadana waynu ka guraynaa. Halkan waxaa inoo yaala dherigii oo weli dabkii inoo saaran oo biyihii wuu gursaday, maasha Allah. Halkan waxaa inoo yaala dherigii oo weli dabkii inoo saaran oo biyihii wuu gursaday, maasha Allah. Waxaynu ku shubaynaa basashii, waxaynu ku shubaynaa keerar xoqan. Waayahay, dherigeeni maasha Allah saa quruxda badan la weeyaan. Waan yar dabooleynaa, waan isku yar huurinaynaa insha Allah.
Noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee cunto karinta. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Halkaan nagala socotaan waa shaashada SRTV. Waad arkaysaan, maanta waxaan samaysanaynay barnaamijka barnaamijyada hore uu ka duwanaa. Burgal baan samaysanay, sidoo kale soos baan u samaysanay. Macalimada kolley kijadaas iskaga hawleyd. Macalin Subeyde Reegal waan kusoo dhaweynaya. Macalin, sida quruxda badan aad barnaamijka noogu daadiinaysana waan kaaga mahad celinaynaa.
Shukran, maasha Allah, alxamdulilah, aad baad mahadsantahay Fatxay. Jazaak Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayk. Maasha Allah, alxamdulilah. Dee waad arkaysaa cuntadii aynu ku hawlanayn, adiga laftarkaagu dee igamaad dhicin oo waad ila dhamaystirtay. Runtii waad ila shaqaynaysay, maasha Allah, alxamdulilah. Imika waa burgalkii oo aynu intii yaradaynu isku huurinay, intii aynu ka guranay kole maynaa soo gelin, laakiin waan ka gurnay. Wax badan iyo tacab badan in badan ma saarnaanayo, la isku huurinaya waa laga guraya.
sida bariiskoo Kale waqtigiisa intaa in la eegayunbuu.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka dee qurux, cunto caafimaad leh, tayo wanaagsan, dee qofkii tijaabiyaa iyo qofkii yaqaanayba looga sheekayn maayo, aad buu u garanayaa insha Allah.
Macalin, waad mahadsan tahay. Bal imika waa kaas macal soos baad u samaysay. Maxaa toy salarkii baa isaga qudhiisa halkaa nooga muuqda. Burgalkiina dadku waxay moodayaanba kaamirada markay qabatay bariis. Bal noocyo bariis ay ku kala duwan yihiin, bal macalin noo yaro sharax. Burgal hadda ka hor ani qudhaydu maan maqal xataa.
Waayo, bismillaah. Koley markaad haddana u dhawaato farqi weyn baa udhexeeyo labada. Wuxuu aada ugu eegay qamadidii.
Qabandib isku bedelay markii
Haa, qamadidii la buusho bixiyey oo aynu karinay, markay bislaataabuu aragtida u eegyahay, aad buu qamadida ugu eegyahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka alxamdulilah, koley baastadiina bariiskiina waa laga raysanaya oo dee dadkii nabcaa caafimaad badan way ka helayaan run ahaantii. Marka koley in badan baa garanaysa burgal, aad baa loo wada garanaya, wadanadeena aad buu soo galay marka.
Waa tahay.
Marka hala tijiibiyo, hala tajribeeyo, hala sameeyo baan lanahay insha Allah.
Macalimaddu way mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV. Waanad ku mahadsantihiin daawashadiina. Guntii iyo gabagabadeenii waxaanu soo soconnaba, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu soo dhex istaagnay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay, idina soo diyaarsay anigoo Fatxa Suudaaniya. Sidoo kale macalimada Subaydir Reegal ayaa iyada qudheeda u mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka iyada qudheedu ay iskugu hawshay. Kaamirada waxaan u mahad celinayaa sidoo kale isaguna le gacmo kuma go-aan Sacad Cabdi. Sidoo kale habeyntii waxa weeyaan Maxamed Cabdi Xaaji. Intaan barnaamij ku lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.